Nabad haddii la waayo, dee Somaliland waddankeeda way difaaci doontaa. Hadday ciidanka Jabuuti soo galaan xuduudda, dee ciidanka Somaliland way ka hortegi doonaan, way difaaci doonaan. Dagaalkaa iminka soconaya, qolada soo qaadaysa wax ka maqan ma garanayo. Waxaan arkaya in dad saacaddoodu dhammaatay oo aan Somaliland waxba yeeli karahayn.
Dee safarada madaxweynuhu ku baxay iyo aqoonsiga Somaliland heshiba, dalal badan baa si weyn uga soo horjeestay oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Iyaga laftarkoogu maxay wax yeeli karaan ma isleeyahay dadaalada socda?
Horta haddii loo eego dowladaha kasoo horjeestay iyo dadka kasoo horjeestay, ambaba la yidhaahdo Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, haddaan laba u kala qaado, Jabuuti walaahi horta wax alaali wax ka maqan oo Somaliland haddii la ictiraafa kaga xumaanaya Jabuuti ma garanayo. Umanaynu haynin Jabuuti wax colaada, ilaa iminkadana waxay colaada ay Jabuuti ku falaysa maba garanayo. Marka la yidhaahdo dagaalaa ka socda amba xagga Jabuuti maaragtay, dee weeraraa lagaga soo qaaday Somaliland, aad iyo aad baan uga xumahay wax dagaalka ay ku galabsadeen dadka reer Somaliland oo maxaan kugu yidhaha amba la iskaga horkeeno amba dagaalka iminka soconaya qolada soo qaadaysa wax ka maqan ma garanayo. Waxaan arkaya in dad saacaddoodu dhammaatay oo aan Somaliland waxba yeeli karahayn. Dagaal waa balaayo, wax loo yeedhana maaha. Adigoo nabad haysta oo barwaaqo ku nool oo maxaan kugu idhahdaa waayahaaga kale adduunka la dhacdhacaya, dagaal inaad doonato maaha. Marka dagaalka waxaan u arkayaa Jabuuti ay soo qaaday mid aan waajibkeedii iyo munaasibkeedii ahayn, laakiin waxaan u arkayaa colaad ku jirta inay kasoo shaacbaxday Jabuuti. Aad iyo aad ugu dheeraan maayo, laakiin abaal cid kastoo Somaliland soo weerarta amba cid kastoo la soo faragashataa waxay kala kulmi doontaa cawaaqib xun.
Jabuuti dee xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma fiicna waqtigan. Safiiradii dalalka waa loo kala yeedhay, haddana xuduudda labada dal ilaa hadda way furantay, inkastoo aanay sidii loogu talagalay u shaqeyn. Aragtidaada ku aadan isku socodka xuduudaha ee Jabuuti iyo Somaliland waa sidee?
Horta Jabuuti iyo Somaliland aniga mar walba Jabuuti iyo Somaliland nabad baan la doonaya haddii la helayo. Dad isku mid ah oo Soomaalida kale nooga dhow baa Jabuuti degan. Waxa weeyaan shacab badan oo aad iyo aad isku dhex gala ayaa dee Jabuuti degan. Xuduudda unbaa inoo kala xidhanay, dee dadka Jabuuti lehee Ismaaciil Cumar Geele ay kasoo jeedaan dee reer Somalilandna way yihiin. Halkan dee wasiiray ku leeyihin, madax bay ku leeyihin, saraakiil bay ku leeyihin, wax kastay ku leeyihin Ciise. Ma aniga dagaalka Jabuuti mar walba waxaan soo jeedinaya inay Jabuuti dagaalka ay joojiso, inay dadkaa isku midkaanay dhiig faraha isu gelinin. Haddii nabad la waayo, nin kastoo meel joogaa wuu dhiman doonaa. Haddii nabad la waayo, dadka reernimaa lagu ataagsan doonaa. Hore haddii loo bartay inaanay Somaliland, maxaan kugu dhahdaa, iyadun la laayo iyadu waxba dilina, khadkaas wuu isbedeli doonaa. Marka inay dad badan oo waxba galabsan Jabuuti ay galaafato, dagaalkaa la isdhex yaallay meel walba la wada joogo, waxaan aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryay inuu dagaalkaasi ka joogsado Jabuuti iyo Somaliland inay dagaalamaan. Ma jeceli anugu. Ismaaciilna waxaan jeclay inuu Ilaahay miirka kusoo dejiyo oo hadduu dagaalkaa qaatay inuu Ilaahay maaragtay uu wax fahansiiyo.
Dagaal baa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Dagaalkaasi laba qabiil buu u dhexeeyaa. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in dowlado kale ay ku lug leeyihiin oo Jabuuti baa loo sawir saaraya inta badan. Adoo aragtidaada iyo fariintaada u dirayso dagaalkaas?
Mar walba horta anigu dagaalka Jabuuti nabad baan ka taageeraya, laakiin haddii la waayo, haddii nabad la waayona sama ahayn heestii. Haddii laakiin la waayo nabad, haddii la waayo, dee Somaliland waddankeeda way difaaci doontaa. Haddii ciidanka Jabuuti soo galaan xuduudda, dee ciidanka Somaliland way ka hortegi doonaan, way difaaci doonaan. Saasay noqon doontaana. Horta dee dagaalka waxay qaarna iminka waxay noqonaysaa inay qaarna Somaliland diid yihiin, qaarna inay Somaliland u dagaalamayaan oo calankii Somaliland bay dee inamada Samaroon qoorta ku sitaayey, maxaan ku dhahdaa, ciidamadanigu. Dee mar walba anigu calanka Somaliland ninka qoorta ku sitaan taageeraya. Hay. Gobolka Awdal baan taageeraya dadka ka dagaalamaya, of course iyagaa calankii Somaliland qoorta ku sita. Marka ciddii ku soo duushay inay iska celiyaan iyo in la garab siiyo, labadaba waan taageeraya.